Wuxuu yidhi, haddaan la isqasbayn oo xorriyatulkalaam jiro, anigu waxaan soo jeediyey diin Islaam kuma dhaqmi karno anagu, ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadano. Ninkii guddoomiye baarlamaanku wuxuu yidhi, ninkaas codkiisii ma maqasheen? Intii kale ku yidhi, waan maqalnay. Oo muxuu yidhi? Haddaan la iskhasbayn oo xorriyatulkalaam jiro, annagu diin Islaam kuma dhaqmi karno, ee waa inaan dimuqraadiya Soomaaliya qornoo qaadanaa. Saasuu yidhi. Saa ma wada maqasheen? Ha, dhammaanteen ma maqasheen? Nacam. Saddex jeer buu ku celshay Cabdullaahi. Waqtiga ha nagu dheeraynin. Wuxuu yidhi, intii ninkaas waafaqsan codkiisa hal mara gacanta taag buu yidhi. 120 baa gacanta hal mara taaga. Waxay yidhahdeen, annagaa ku waafaqsan, diin Islaam kuma dhaqmi karno annagu.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka. Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato. Markan waxaan jecelahay inaan u galno arrimaha ku saabsan taariikhdii Soomaalida, wixii aad ka guntay. Sheekh Cali Sheekh Maxamed Mataan, Soomaalida gobonimo doon iyo taariikh ay soo martay, maxaad iga sheegi kartaa taariikhda dadka ahlu cilmiga ah ama diinta ku abtirsada ay ku lahaayeen halgankii Soomaalida?
Fikradda ninkii lahaa, yani mataqaanaa, ninkii ina Sakhaawudiin ah, ina Sheekh Shuwas Dheer ayuu ahaa.
Waay, Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Aweys Dheer.
Haa.
See ugu dhalatay marka fikraddaas isaga?
Fikraddaas waxay ku dhalatay, intaan ka ogahay, magaalada yacni la yidhaahdo Marka ayuu wuxuu ka ahaa mucallim luqada Talyaaniga dhiga. Isaga walaashka iska soo raacay. Markaas Shalambood bay yimaadeen. Marka gaari uu leeyahay nin Talyaaniya, waa markii Talyaanigu Soomaaliya xukumaya weeye, uu leeyahay intaan Ingiriisku yani ka qabsan Soomaaliya weeye, uu leeyahay, oo dadka ka gura mataqaanaa Shalaambood ilaa Xamar. Ninkaasoo hal boos ka bannaan yahay, hal kursi yay yimaadeen. Marka labadooda ilmo Sakhaawudiin aha yaa ninkan mataqaana Cabdulqaadir wuxuu yidhi kii kale, war aniga mid kalean soo helayaa booska, yacni gal kursiga. Nin Talyaani yaho beeraaley ayaa yimid. Markaasuu waxaa la geliyey booskiisi. Waxaa la yidhi, nin madow ma soo gelaya in nin Talyaani nin caddi intuu joogo. Meeshii baa looga tegay. Marka labadii ilmo yacni Sheekh Sakhaawudiin ah ka bacdina way caroodeen. Waa ninkii ugu horreeyay arrinta maskaxda. Kabacdi niman adeeryaalkiisa oo lix ah oo Qoryoole hadda meesha la yidhaha tuulooyinkooda kala deganaa, saddex iyo saddex ahaa, yuu u sheegay arrintii. Way ku kala qaybsameen. Saddex waxay yidhaahdeen, annagu yacni fidno ma rabnee, waxba jaraa'idna ha qodin, naga daa. Saddexna waxay yidhahdeen, arrintan looma adkaysan karo, laakiin aabbaha Sheekh Xamsudiin oo markaas jooga maaragtay meesha la yidhaahdo waladeera mataqaanaa la oran jiray Baraawe ayuu yaa la yidhi u tag. Sheekhina wuxuu yidhi, waan kuu duceeyey, hawshaas haddaad wadi karto aabihiis kaxee. Waa kaasoo ninkan marka
Marka wuxuu leeyahay, anigu waxaan rabaa inaan nimankan la halgamo, gumaysi dareemo.
la halgamo Oo jaraa'id ka qoro oo inay gumaystan yihiin caddeeyaan rabaa ayuu yidhi. Waa inay Saqaawudiin. Kabacdi Afgooye wuxuu ugu yimid nin aniga magaciisa aanan hayn, isaguna oo sidoo kaleeto luqada Talyaaniga ku dhiga meesha Afgooye. Arrintiiba u sheegay, ninkiina waa la gartay, way soo kaceen, Xamar saasay ku yihiin labadoodu. Kabacdi Sheekh Maxamed ninkii la oran jiray Xamarka ahaa oo marna leegaba u noqday mataqaana secretary u noqday, ninkaas ay u yimaadeen, waa lala qaatay. Calaa ayi xaal meeshaas rag bay noqdeen. Kabacdina waxaa loo yeeray Yaasiin Xaaji, iyo isna wuxuu u yeeray walaalkiisii Dhegaweyne, mataqaanaa Daahir Dhegaweyne, iyo nimaysan kala fogeyn, Shacli Barduure la oran jiray yuu u yeeray. Nin kaleetaa jira isaguna oona magaciisa la'dahay oo isku famil ahaayeen xagga mataqaanaa markii kor laga fiiriyo. Kabacdina nimankan waxaa ku sheegay labada ah oo Wacayslaha ah oo Cali Gaaf ah yaa kusoo biiray meesha, ayaguna kusoo biiray. Wahaluma jirin, 13 nin bay noqdeen nimankii. Kabacdina waxay u yeeryeereen mataqaanaa waxay heli karayeen u yeereen. Meeshii kalaab yar baa la sameeyey. Nin Talyaani ah oo mataqaanaa Soomaalida marka hadda aan sheegno arrintaas aan jaahil ka ah oo aysan garanayn warkaas oo aysan taariikhda la socon, oo mataqaana markaas waxaa haysta Soomaaliya ninkii la oran jiray
Mussolini.
Oo mataqaanaa waa markaan dambeeto mataqaanaa looga kacay mataqaanaa Talyaaniga, Ingiriiska ay yidhahdeen leego anagu ma rabno, Ma doonayno oo SYL isku raacday. Waxaan ka qaadan karnaa mataqaana hadhowto Talyaaniga ushaada waxaa loo dhibtani kaga qaadan karto, laakiin Ingiriis hadhowto kama qaadan karno. Talyaaniga 10-ka sano soo socota, 51 ilaa mataqaanaa 60-ka hana gaarsiiyo. Markaa weeye marka mataqaana maaragta Talyaanigu markuu wareegay, ninkii mataqaana markaa kusoo biiray iyaga oo macalimka u ahaa leegada, khaasatan raggii mataqaana maaragtay muasisiinta ahayoon unuga ahaa, nin Talyaani ayuu ahaa oo shuuciya oo la yaqaano oo si fiican u tababaray ayuu ahaa. Oo asaaska mataqaana raggaas yani mataqaana markii horeba caqiide islaamiya kuma ay dhisnayn. Kabacdina sidaasaan markaan kusoo gaabsho, Talyaanigii mataqaana waa kii 55-tii dowladii daakhiliyada ahayd oo ninkii mataqaana Cabdulla Ciisaha looga dhigay waa kii bixiyey. Kabacdina mataqaana maaragtay ilaa 60-kii waa kii calanka wareejiyey, waa tii kanasa kanasiib waa tii la yiri taariikhda aad baa loola socday. Kabacdina Soomaalidii waqooyi ka timid iyo kuwii koonfure waa kuwii maaragtay bishii Juun maaragtay isu yimid. Markay isu yimaadeenna, waqooyi waxaa ka yimid 33 yaa ka yimid, Maxamed Baraacigal uu hogaaminayey, afartii qabiiloo deganay. Koonfurkuna waxay noqdeen Gibil Cad iyo Gibil Madow, Jilc iyo Jareer, Maya, maxaa tiri, lixdaa beelood 90 bay yeesheen iyaguna, 123 nin say isku noqdeen baarlamaanka Soomaaliya ragii ku jiray maca wasiirada adduunyada. Mataqaanaa waa xildhibaano dhammaantood, xildhibaano waxay Aadan Cabdullahi Cusmaan ahayn 4 sano markay joogaan waa dhacayaan, waa in lasoo doortaa, saasay ku yihiin xildhibaano dhammaantood. Calaa ayi xaal, bishii Juun 60-kii ilaa bishii Juun 61-dii mataqa markii la gaaray, halkaasna waxay la halgamayeen sidii loo dhisi lahaa dowladda kaabadaheeda gudaha iyo bannaankaba. Way dhiseen. Marka calankii bulugle waa tii maaragtay ka babaday maaragtay United Nationka, safaarada waa tii la geeyey, military police waa la dhisay, personale waa la dhisay, minishibiya waa la dhisay, baarlamaan waa la dhisay, wasiire waa la dhisay, madaxweyne waa la dhisay. Marka tiirarkii waa kaamil baa la yidhi. Markii hal sanaan soo dhisay, 61-dii lasoo gaaray, waxaan isku xukumi lahayn soo inaan qoranno ma aha? Hah baa la yidhi. Ninkii aniga marka ii warramay oo la oran jiray Doctor Gabyow, oo Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Gabyow ahaa, yaa aniga ii sheegay arrintaas oo gacanta ku soo qoray mataqaanaa. Oo wuxuu yidhi, waxaa inta la ii yaray waxaa la yidhi, adigu lowgaad soo baratay Talyaaniga, waad kasoo qalin jabiyey 59-kii aad kasoo qalin jabisay, waxaan doonaynaa mataqaanaa marka inaad qorto oo awalbaba markii hore kala wareegana 60-kii adigii mataqaana maaragtay lagu ogmaday ninka Cabdullahi Ciisa waa kii ku yiri soo qor, saan labada caalam ku kala wareegana, kee Talyaaniga iyo kii Soomaaliga. 6 bilood baa ka hartay, kii hore adaa soo qoray, kanna waa inaad soo qortaa. Wuxuu yidhi marka nin waxaa ila soo qoray buu yidhi la oran jiray Shibron, oo nasabkiisu uu nin Yahuuda yahay laakiin Talyaani ah, markii dukumeentkiisa ku ah oo la yaqaanay. 7dii sane Aadan Cabdulle Cusur 60-kii ilaa lixdan iyo mataqaana toddobadii aakhirkeediina waa ninkii looyarka u ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynaha, Shibron ninka la yidhaahdo ayuu ahaa. Ninkaas baa ila soo qoray oo ila tafaftaray ayuu yidhi Gabyow markuu ii sheekeynayey, aniga ii sheekeynayey. Marka wuxuu yidhi markaan dhammaystirnay madaxweynahan ku celinay Aadan Cabdulle Cusmaan, kolkii aan u akrinayna waa sax buu yidhi, warqadna waa soo raacsiiyey uu ka codsanayo baarlamaanka 123-aas nin in la dedejiyo Soomaaliya inay diinta Islaamka ku dhaqanto, ka dhigato yacni mataqaanaa dastuur ay ku socoto ama dimuqraadiya Soomaaliya, labadaa midkood. Isla markiina wuxuu yidhi waan soo qaaday qoraalkii ninkii markaas ahaa ra-iisul baarlamaan amase speaker loo yaqaano, ninkaasaan u keenay oo nin reer waqooyi ahaa markaas oo Cabdullahi Hiirad la oran jiray. Arrintii wuxuu yidhi berri barqadii 2 saac imaad Gabyow. Gabyowna wuxuu yidhi anigu xildhibaanna waan ahay buu yidhi, looyarna waan ahay buu, labadaas kitaabkan anaa soo qoray. Isla labadii saac baan anigu imid. Isagu wuxuu yidhi inta u kala diray shaqaalihii baarlamanka, wax alla wixii mataqaana maaragtay xildhibaan ahaa bay soo xaadireen. 123 nin baan isugu nimid buu yidhi baarlamanka, meeshii mataqaana Sabeley la oran jiray, Kasada Fashion la oran jiray, Oo Mussolini baa dhisay, fajistihii la oran jiray. Wuxuu yidhi ninka asaga ahaa oo ra-iisul baarlamaanka, wuxuu yidhi, waa istaagay, warqaddii Aadan Cabdulle Cusmaan uu soo codsaday wuxuu ku yidhi: "Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu naga codsanayaa inaan u codayno 123 annagoo ah in diinta Islaamka aan yacni ku soconayno oon ka dhiganayno dhaqan oo xugun aan ka dhiganayno iyo dimuqraadiya Soomaaliya, labadaas middood waa inaad qortaan. Saasuu naga soo codsaday.
Gudoomiyihii baarlamaanka dhahay.
Guddoomiyihii baarlamaanka.
Cabdullaahi Hiirad.
Cabdullaahi Hiirad.
Waay.
Nin baa gacanta taagay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, waa ninkii ugu horreeyey oo mashinta keenay, haddaan la isqasbayn buu yidhi oo xorriyatulkalaam jiro, anigu waxaan soo jeedinayaa diin Islaamku ma dhaqmi karno annaga, ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadanaa. Sidaasuu yidhi.
Ku celi, muxuu yidhi?
Ninkii ugu horreeyey.
Oo xildhibaanada ka mid ahaa.
Haa, oo hadlay oo soo jeedsi codka. Wuxuu yidhi, haddaan la isqasbayn oo xorriyatulkalaam jiro, anigu waxaan soo jeediyey diin Islaam kuma dhaqmi karno anagu, ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadanaa. Ninkii guddoomiye baarlamaanku wuxuu yidhi, ninkaas codkiisii ma maqasheen? Intii kaleu ku yidhi, waan maqalnay. Oo muxuu yidhi? Haddaan la iskhasbayn oo xorriyatulkalaam jiro, annagu diin Islaam kuma dhaqmi karno, ee waa inaan dimuqraadiya Soomaaliya qornoo qaadanaa. Saasuu yidhi. Saa ma wada maqasheen? Haa, dhammaanteen ma maqasheen? Nacam. Saddex jeer bay ku celishay. Cabdullaahi waqtiga ha nagu dheeraynin, wuxuu yidhi, intii ninkaas waafaqsan codkiisa hal mara gacanta taag buu yidhi.
Waaya, Sheekh Cali, xildhibaankaas marka magaciisa ma la yaqaana?
Waxba ninkaas ha sheegayna, mataqaanaa qabrigiisu ku haystaa maanta, isaga gudub.
Ma taariikhday ka mid tahay?
Waa ku Haa.
Waaya. Waaya.
Nin oon ragga reer waqooyiga ka mid ah Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waaya.
120 baa gacanta hal mara taaga. Waxay yidhahdeen, annagaa ku waafaqsan, diin Islaam kuma dhaqmi karno anagu, ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qornoon qaadanaa. Sacabna way ku dareen, aad bay u sabciyeen.
120 xildhibaan.
Xildhibaan.
Hal mar gacanta taagtay.
Hal waa taagtay, oo raggii waqooyi iyo koonfur madaxda ka ahaa jiray.
Kulli isku dar Soomaaliya.
Kulli ayaa wada madaxda ah ay ka mid yihiin.
Xildhibaanadii Soomaali oo dhan waay meesha fadhiya. Waaye.
Waad garatay marka haddii 120 nin.
Laba nina soo hartay.
Laba nin baa soo hartay. Ninka hadalka qaybinaya meeshuu la jiray Ilaah baa yaqaan, laakiin labaa soo hartay.
Waaye.
Labadaas codkooda waxaan u sheegaynaa laba Ilaahay iyo aayaddiisa iyo rasuulkiisa raacay ahaayeen. Marka magacoodaan sheegaynaa, qabiilka ka soo jeedana waa sheegaynaa, litacaarafuu, Ilaah baa yidhi.
Waaye.
Nin waxaa la odhan jiray Sheekh Cali Ismaaciil raxmatullaahi calayh, Jaamacat Lasar buu ka soo baxay. Awalan xalaqaatulcilmi buu aad u yaqiinay, cilmiga Islaamka. Isla markaas wuu istaagay sheekhe, ilaa nin walba codkiisa waa xorriya, nin walba xorriyatu lama celin karo.
Baarlamaankaa la joogaa.
Waa istaagay. Markuu Ilaahay mahadiye, nabigiisana ku saliyey, kabacdi wuxuu ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi buri, saddexda Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, saddexda magacoon Ilaahay aan ku dhaartay, inaanan aaminsanayn buu yidhi 120 xildhibaan oo Soomaaliya madaxeedii ah oo la sugayey waxay samayn doonaan, shacabka u samayn doonaan, yaa hal mar a diinta ka baxaya oo murtad noqonaya. Wallahi inaanan aaminsanayn buu yidhi, laakiin waa dhacday buu yidhi, saacaddan bay dhacday. Ilaahayna wuxuu yidhi buu yidhi, qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawreeta walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Aayaddii Suurat Lmaa'ida ku aqriyay ayuu soo akhriyay. Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, nimankii Towreed lagu soo oo Nabi Muuse lagu soo dhiibay oo Yuhuudda ahaa oo tuuray buu yidhi kitaabkii Towreedahaa tuuray, ee iyagu xeer samaystay, Ilaahayna khayrkiisa caabuday, iyo nimankii loo soo dejiyey kitaabka Injiilaha oo Nabi Ciise rasuul looga dhigay oo kitaabka Injiilahaa tuuray oo Ilaahay yacni mataqaanaa caabudiisa ka jeestay oo mataqaanaa Ciise caabuday, labadaas Kitaabkii Qur'aanka Nebi Maxamed kuuday oo Madiine ugu geeyana, xaabru nimanka caalimiinta Yuhuudda ahaana kitaabkii Qur'aankaana diiday oo saddexdii kitaabba tuuray ayaad maanta la mid tihiin buu yidhi, ayaad la mid tihiin. Towreedna ma aaminsanin buu yidhi, Injiilna ma aadna aaminsanin, Qur'aankiina Ilaahayna waad ka baxdeen, waa ujeedaan, ma aaminsanin. War walaalayaalow, war mataqaanaa afkii gafay, towbad baa u bannaan. Waquuluu laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika la iraada oo ka soo noqda kufriga buu yidhi. Yo waxaa isku raacdeen oo ummadda ina dhowraysa ood hogaamiyaal u tihiin ood hagaysaan, ha fasahaadinina oo ha qarribinina, oo waxa hadda aad aaminteen bay ina ku raacayaan waa dadkiina shacabka ahaa, ka daaya fasahaadda, adinkuna naftiina ka dahaya.
Ninkaasi waa Xildhibaan Sheekh Cali Ismaaciil.
Shacali Ismaaciil baa la Shacali ayuu ahaa nin Habar Yoonisa oo reer Caynaansha Guulada ayuu ninkaas u ahaa, reer Gaashaama ah markii la doonayay. Waa ku maqalnaa la yidhi, Shacali Ismaaciilow, wax kale ma haysaa? Maya, intaas xaq ahaanaya, iska fadhiiso. Waa fadhiista. Ninay isla Habar Yoonis ahaayeen oo raggii reer Eragaaba laga soo doorta ahaa, Yuusuf Iimaan la oran jiray, ayaa istaagay asna. Wuxuu ku yidhi, horta sida Sheekh Cali Ismaaciil, anigu Qur-aanka iyo xadiiska ma soo baran buu yidhi, laakiin mid baa inii sheegayaa. Intii taqaanaa culimo badan yaa hadda meesha fadhida buu yidhi, oo weliba reer koonfurkeenna u badan, oo maanta kitaabkoodii iyo cilmigoodii ka dhaqaaqeen oo yidhi anagu diin Islaam kuma dhaqmi karno yidhi, yaa meesha fadhiya buu yidhi. Waa iswada naqaanaa buu yidhi. Nimanka ugu shidada badan oo Ilaahay kula xisaabtamaya kitaabka la tuurayna waa ragga aan culummada reer koonfurkaa buu yidhi, oo meesha wada fadhiya oo hebel iyo hebel ah. Aniga laftaydu hadda inaan sheega ma doonayo, laakiin waan aqaanaa, soo garamaysid. Kolka may iyo maxaa tiri, labadaas bayna ka koobnaya culummada markaas meesha fadhida oo xildhibaanada ah. Nima caalimiina oo kitaabka akhri jiray ayaa jiray oo la yaqaano, kitaabaha tafsiirka akhri jiray, laakiin xildhibaan soo noqdo ayaa jira. Saa markay wuxuu yidhi, laakiin waxaan ogahay buu yidhi, anoo Yuusuf Imaana, Nebi Aadam markii Ilaahay abuuray casa wajal, arwaaxdeenna wax alla wixii arwaax ilma Nebi Aadan oo dhan, caasi iyo caabidba, dhabarkiisa in lagu soo kulmiyaan ognahay buu yidhi. Ilaahayna inuu yidhi, war soo rabbigiina maahi inaan wada niri rabbigee maata kuna caasin mayno, miyaad igu diidaysaan buu yidhi. Ma iguma diidi kartaan buu yidhi. Maalinkaasaan yidhi Ilaah ku caasin mayno. Haddana 120 nin oo xildhibaan ah oo Soomaaliya sugaysa ayaa yidhi buu yidhi, anagu diin Islaam kuma dhaqmi karno, ma doonayno ayaa yidhi. Marka wuxuu yidhi, war anagu ilaa waktigaa tawxiid baan tirsanaynay, miyi iyo magaalo meeshaan joogna, laakiin maanta sida shiiku sheegay waan ka baxnay diinta Islaamkee, war walaale ku soo noqdo. Waxaa Yuusuf Imaana waa lagu maqlay, adigana waa lagu dhegaystay, aad baa lagu maqlay, wax kale ma haysa? Maya, xaqaasaan ku dhawaaqan hayaa, iska fadhiiso. Isla markaas sanduuqii madoobaaba dhexda yaalluu yidhi, nin walba codkiisii 120 inay isku raaceen, anagu diin Islaam kuma dhaqmi karna, dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qornoo qaadanaa ayaa lagu riday buu yidhi. Yuusuf Imaan wuxuu yidhi, inta istaagay buu sanduuqii lagu ridayey buu salka saartay. Markaasaa ka wareeg baa la yidhi, haddii kale askartaa loo yeeraya. Isagoo ilmeynaya ayuu bannaanka u baxay buu yidhi, raxmatullaahi calayh. Waqtigaas Ilaahay lacnadiisii ku dhacday Soomaaliya oo hogaamiyaalkii ayaga ahaa ay u soo jiideen in Soomaaliya adduun iyo aakhiraba ay dullowdo oo ay kala dhaqaaqdo oo ay kala googo'do oo aysan is aaminin oo aysan diin ku soo noqon, raggaasaa abuuray. Wax walba unug bay leeyihiin.
Gabyow marka muxuu ku leeyahay marka?
Gabyow
Qisada kaaga sheekeynaya.
Wuxuu iga sheekeynaya.
Muxuu aaminsan yahay?
Waxaan markaa fadhinaa Nairobi gudaheeda. Nin asaguna waqtigaa xildhibaan ahaa, 60kiina wasiirka Raadi Muqdisho laga dhigay, oo la oran jiray Cali Maxamed Hiraabe, laakiin Cali Hagarey loo aqoon jiray, waa isagana isku qabiil ahaayeen. Ninkaa iyo asaga yaa Nairobi isugu nimid gudaheeda. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cali Hagarey, "Gabyoobow, Ilaahay inkaarha kugu ridee, halkan adigaana keenay," buu yidhi, "inaan maanta dalna weyno, dadna weyno, qoxayti aan noqonno, annagoo cise lahayn aan maanta dullowno, annagii carruurteenni adaa u sababahay," buu yidhi.
Hadda wuxuu yidhi, hay habaarine, maxaad hadalkaa ku gaartay? Wuxuu yidhi, kitaabkii xumaa soo qortay oo Shibron kula soo yacni tifaftiray oo xaaraanta ahaa, kitaabkaas oo aadna soo dhex dhigtay, codayntii aan u codaynay oo aan kitaabka Ilaahay ku diidnay yaa Ilaahay noogu carooday buu yidhi, adaana soo qoray buu yidhi, saasaan kugu habaaray. Doctor Gabyo wuxuu yidhi, Cali Hagareeyow, waa sidaas maalinkii u lunsanaydeen baad maantana u lunsantihiin buu yidhi. Aniga waa suuqa waa ka maqlaa buu yidhi in la yidhahdo Gabyow waa gaal oo waa gaaloobay. Haddaan gaal, haddaan muslim ahaba anigaa isku og, laakiin munaafiqiin baad ahaydeen buu yidhi. 120 nin oo yacni muslimnimo ku abtirsanaysa oo Soomaaliya soo aamintay oo adigu aad ka mid aheed ayaad waxaad tidhaahdeen anagu diinta Islaamka u dhaqmi karno. Markaasoo munaafiqiin maadnaan ahayn buu yidhi. Haddaad muslim ahayd, kitaabka aaminsanaydeen oo Gabyow uu gaal ahaa, maxaad dhihi weydeen kitaabkeenaan ku dhaqmayna? Maxaad u dhihi weyday? Marka wuxuu yidhi, bilaashaas hadda i habaaraysaaye, arrintan munaafiqiin adinkaa ku ahaa, Gabyow keliyana ma ahan arrintu, mataqaanaa sidaas waa in lala socda buu. Waa ka Doctor Gabyow aakhirkii hadda wuxuu ku dhintay London buu ku dhintay. Cali Hagareyna wuxuu joogaa, maaragtay, wuxuu joogaa Canada, weli geeriisa ma maqan. Taasna horta dhacdadaas raggaasaa abuuray waa kow. 10 sano ka bacdi, ilaa 60-kii, waxaan waa la sukaasanayo arrintan. Awalba mataqaanaa maxkamadihii Ingiriiska safura Talyaaniga ayaa ka dhisnaa Soomaaliya, weliba Muqdisho ka dhisnaa, oo raggaana mataqaana waxay u diidayaan in Qur-aanka lagu dhaqmayo oo sunnada Nabiga la qaato oo la barwaaqoobo oo maanta mataqaanaa Soomaaliya loo shaqo tago oo dadkeena maanta dulloobay uu cise ku noolaado. Waxa yacni mataqaanaa koosgaraynayay Talyaanigii meesha markii joogay weeye, oo in yacni maxkamadihiisa la qaato, tii ugu sarreysay Supreme la oran jiray, tii regionale la oran jiray gobolka, tii yacni mataqaana jidadka iyo mataqaana dadka xoogaa gara mataqaanaa shilalka u kala xugmi jiray ayaa jirtay.
Xaaji Cali, marka Sheekh Cali Mataan, haddii la halgamaayey oo loo halgamayo in xornimo la qaato oo laga xoroobo dadkiina haystay ee nidaamkooda nagu dhaqaaya, maxaa keenay haddana in xornimadii isla nidaamkoodii lagu dhaqmo? Maxaa laga xoroobay? Maxaase loo xoroobay?
Waxaa laga xoroobay sida yacni muuqatay oo dadka la tusay, Talyaani baa laga xoroobay sida daahirka, oo isticmaalkii waan ka xoroobnayo, xor baan noqonnay, dowlad mustaqila ah yaa la muujinayey, oo nimankaas kitaab diidka oo Islaamka diida ay muujinayeen. Si dadka mataqaanaa ilaa Soomaalida waa iska yareen, dhibaato iyo wax
Wuxuu ku dhaqmaya haddaan ku dhaqmaynana wuxuu ku dhaqmaya haddii la
Waa yani taas way taan ka kugu jawaabaya, aas baan kuu fahmay. Laakiin 120-kaa nin intooda badan intaanba la soo gaarin codayntan ka hor, halkii sano oo 60-ka ahaa ayay mataqaanaa Talyaanigan mataqaanaa heshiis ku ahaayeen inaan diin Islaam lagu dhaqmin. Heshiisay ku ahaayeen si nin walba mataqaanaa meesha shago u helo, si mataqaanaa carruurtiisa loo dhoofiyo, si mataqaana maaragtay horumar se loo yaqaano loo gaaro. Dadkaanu markaas mar horeyba ay dilnaayeen, waa dilnaayeen, waa dilnaayeen oo rasmi ah wey. Laakiin dadkan kaleeto muslimka masaakiinta ah yaa la jahawareerinay, waa la dhisnaa.
Marka in shareecada ay diidaan ma cid baa ku qasbaysa?
Maya, wax ku qasbaya ma jirin, waa madax bannaanaayeen, laakiin naf iyo shaydaan baa raacsiiye mataqaanaa kodisha binaale.
Dad dhahaya mustaqilaan nahay, xor aan nahay, waan xorownay, shareecadana ma qaadan karno, say isku qabanaysaa?
Ma isqabanayso. Waxay la mid tahay dhagaxyo dab kale isma dhufta kala dhowra, isma qabanayso. Inaysan isqabanayna Ilaahay markii uu u carooday wataanu maantay iyagiina waad ogtahay oo markay soo gaareen 69-kii Oktoobar, bishii 10aad, yacni qaybtii difaaca waddanka mataqaanaa loo masruuf siinayay oo militariga ahaa ayaa Ilaahay ku cadaabay. Waa kuwii kulligoodba soo xareeyey, waa soo xareeyeen, iska xareeyeen.
Waay, xildhibaanadii sharafta lahaa iyo Madaxdii xabsiyaa lagu guray.
Xildhibaanadii sharafta lahaa. Xabsaa lagu guray. Madaxweyne ahaa jiray, Yani ra-iisul wasaare ahaa jiray, wasiire ahaa jiray, xildhibaana wada ahaa jiray, meel baa la isugu geeyey. Raggaas Ilaahay baa ku cadaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku cadaabay casa wajalla subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ballan buu qaaday. Suuradda ku jirta, aayadda ku jirta Suurat Lancaam, Ilaahay wuxuu yidhi: wahum yanhawna canhu wayanhawna canhu wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Ilaahay wuxuu yidhi: waa ka fogaadeen, Nebi Maxamedow, kuwaas yacni aada ugu yeertay Ilaahay inay caabudaan oo kitaabkan ku dhaqmaan oo ku cisoobaan fi dunya walaakhira, ayagu way ka fogaadeen buu Ilaahay. Waa ka fogaadeen oo inay ku dhaqmaan ma doonayaan. Dadkii ay hogaaminayeenna way ka fogeeyeen Ilaahay, waa u diideen oo shacabkooda ahaa. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala ma oga buu yidhi inay naftooda halligayaan. Wain yuhlikuuna ilaa anfusahum, inay naftooda ayagu khaas ahaan baabi'inayaan oo Rabbi ka aarsanayo, intiqaam ku samaynayo, baabi'inayo, mana ogu Ilaahyada.
Sheekh Cali, ku celi tafsiirka ayaddaas. Waa ayad aad noo qusayso.
Wahum yanhawna, dadkii ayaga ilaa nabiga alayh salatu wasalaam markaas markuu jooga, suuraddu waa maki. Ancaam oo dhan hal mar nabiga kusoo degatay calayhi salaatu wasalaam, kusoo degatay, suurad dheer weeye. Marka nimankii mataqaanaa ay qaraabada Nabi Maxamed ahaayeen oo Quraysh ahaa, kala baxayey nooc kastaba ha ahaadee, oo leylan wa nahaara u taagnaa mar kaliya inay yidhaahdaan quluu laa ilaaha ila Allah uu lahaa, oo yacni maaragtay nabigu uu mataqaana meel uu tago suuqda waaweyn, xukaada iyo majanna iyo markuu tago ugu yeerayey oo ku diraya carabtii kaleeto, oo adeerkiis uu ka mid ahaa Abulahab uu ka mid ahaa, oo uu lahaa haddii Maxamed xaq wado anaa adeerkiisa, anaa qaada lahaa, anaa qaada lahaa, oo Ilaahay kusoo dejiyey tabbat yadaa abilahab wa tabba ma aqnaa canhu kusoo dejiyey, oo labadii gacnood gaar u go-een, ilaa Nabi Maxamed uu dhagax ku tuuri jiray oo mataqaanaa halkaa mataqaana maaragtay cirbaha ee dhikada rasuulka calayhi salaam intuu uga daba tago suuqda carbeed. Ilaahay waa kii googoy asagii dhammaa. Marka raggii sidaas ahaa, Camar bin Hishaam oo meliku Maka ahaa oo Abujahal loo yaqaano, raggii yacni way badnaa, 7 nin bay ahaayeen maaragtay oo boqortooyo iyo maal isku haysta. Marka waxaa leeyahay Maxamedow waa sabraysaa xukunkan annagaa soo dejinay, laakiin waxaan ku tusaynaa nimankan hadda dadkay u taliyaan oo dadweynaha yacni mataqaanaa ka xijaabay inay tawxiidka qaataan oo salaada tukadaan oo janno galaan, raggan madaxda ah oo ka xijaabay oo dadkii ka fogeeyey, wahum yan'awna, iyaguna ka fogaanaya oo yacni iskala sarreeya inay Ilaahay caabudaan, iskala sarreeya kuwaas. Wahum damiirku wuxuu noqonaya qoladaa madaxda ah, kuwaas ayagaahu dadkiina ka u diide ayay u talinayeen inay diinta soo galaan, ilaa waa shacabkoodii oo dhaqan madax bay yaqaaneen, waa boqoreen, waa maalqabeenkoodii, oo meeshay mareen bay la marayaan oo leeyihiin ninkan annagaa naqaana been buu wadaa, ha aadinin. Wahum yanhawna, kuwaas naftoodiina waaba ka fogayeen inay qur-aanka soo raacaanba, way iskala sarreeyaan. Laakiin wain yuhlikuuna ilaa anfusahum, yacni inay naftooda halaagayaan oo raggaas toddobada laftoodii intaanba qabri qiyaamo la gaarin Ilaahay ka aarsanayo, ilaa waa la yaqaanaa, la baabi'inayo. Wamaa yashcuruuna, xataa ma dareensan, laakiin annagaa ku tusanay Maxamed ragga ayaga.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Annagaa ku tusayna.
Inqilaabkiyaa marka dhacay.
Marka raggaas sidaa ku dhacdayoo iyagiina ka fogaadee, dadkoodiina ka fogeeyey, laakiin raggii ay masruufka siinayeen oo difaaca waddanka ahaa yaa Oktoobar 21-keedii Rabbi ku cadaabay. Wakaas Ilaahay intiqaam ku sameeyey. Yani aqalkii Afgooye oo mataqaanaa yani maaragtay webigu ag mari jiray ku yiile mataqaana Afgooye, waa tii la iskugu geeyey iyagoo wada ciroole gobol u noqdeen, gobolna shabaab ah, gobol dhexdhexaad ah, raggii dhamma halka waa tii la isugu geeyey. Guddoomiyihii mataqaan markaas madaxweyne ahaana waa tii Laascaana lagu soo dilay marka hore. Kulli raggaas oo dhan raggii yani ka fogaaday, dadkana ka fogeeye wey inaan lagu dhaqmin qur-aanka iyo xadiiska. Raggii ayaga ahaa marka oo inqilaaba nimanka Ilaahay ku cadaabay oo militariga ahaa oo inqilaaban dhiig ku daadanin ee dadkii dhammaa raacay Ilaahay u sameeyey, waa tijaabinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, istidraaj baa la yidhaah, wuuse ta dheeraynaya. Iyaguna Ilaahay kuma shukrinine, waxay la aadeen Moskay la aadeen. Dowladda Sufeetiga oo 16 dowlad calankoodii hal cana ka dhigay oo Marcus iyo Liila ayay la hoos galeen, iyaguna la hoos galeen iyaguna.
Shuuciyad.
Ha, shuuciyad cad oo Ilaah hadduu jiro ama itaabsi ama itusi ah bay ayaguna halkaasay la aadeen.
Aad iyo aad aada u mahadsantahay, sheekh. Intaasaan ku gabagabaynaynaa qaybtaas.